Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Boqolaal ka mid ah dadka shacabka oo soo dhoweeyay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay, faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaan la wareegay xaafado muhiim ah ee magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waa sidii xaaladiisa. Ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u gurasho ka sameeyay magaalada Baydhabo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Warar ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la arkayay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, waxayna halkaas kula hadleen ciidamada boqolaal shacabka deegaanka ah. Waxaana la arkayay dadka shacabka oo farxad iyo soo dhoweyn u sameeyay ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudaha u galay maantay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Wixii ka soo kordho ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaybo muhiim ah ka qabsaday gudaha magaalada Baydhabo, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.